Iyo wax dhibaatooyinka dalka ka taagan iyo wixii dhacay. Kow waxaa ka ah mushkiladdii shalay dhacday. Waxaan marka u horeysa luuqadda ugu adag ku cambaaraynaynaa wixii ka dhacay shalay ee ay mas-uuliyaddeeda lahaayeen xisbiyada qaranku, wixii xisbiyada mucaaradka ee qaranku ay lahaayeen oo ay waxaan lagu sheegi karin, maxaanku dhahdaayey, isbahay mudaharaad ee ahaa rabshado iyo badheedh runtii ay ugu badheedheen inay magaalada degan ee, maxaanku dhahdaayey, hawsheeda wadata ee shaqadeedu socoto ee nabdoon ee ammaankeedii securitygeeda waxa ku baxana la ogyahay ee siday nagu soo gashay inaynu ogyahay in ay khalkhaliyaan ee ay burburiyaan. Waxaan marka labaad hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidanka booliiska sidii sharafta lahayd ee ay u xakameeyeen, sidii mudakarnimada lahayd ee, maxaanku dhahdaayey, ciidamadaas nidaamsanaa ee ay u xakameeyeen ee ula dagaalameen ee u fududeeyeen ee iyagoo badheedha oo doonaya rabash iyo haddana ay uga dhagaadeegeen ugu adkaysteen. Ciidanka booliiskana waan ku ammaanayaa, waana ugu mahadnaqaya jaranka iyo saraakiishii, saraakiil xigeenadaba iyo askartaba. Intaa ka bacdi, su-aashu waxay tahay: maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa oo waxaa la sheegay sharciyad baa laysku hayaa. Dastuur baynu u codaynay, dastuurkaa sharciya ka dheegma, sharciyadaas fulinteedaa laysku hayaa. Fulinta sharciyadana waxaa loo doortay madaxweynaha. Madaxweynaha xilkiisa tahay, isagay tahay inuu fuliyo, isagaana fulinaya. Su-aashu waxay tahay, waxaa la arki jiray oo ina soo mari jirtay xukuumad iyo mucaarad ishaysta oo laga yaabo in madaxweynuhu sharciyadda ka baxayo, laakiin maanta taynu u taaganaynu u joognaa waxa weeyaan xukuumad iyo madaxweyne sharcigii ku taagan iyo mucaarad ka tallaabaya sharcigii oo doonaya inay sharcigii gacanta ku qaataan oo raba inay qabyaalo u rogaan oo doonaya inay u isticmaalaan sifo aan ahayn sifihii aynu ku soo caanamaalnay ee ahaa hanaanka xisbiyada badan. Waxa weeye dee deegaan baa la kala yahay, reeraa la kala yahay. Dee midna ogaado, garxaajisnimadu maaha xisbi mucaarada magacii, waa reer iyo qabiil isku meel wada yaalla oo dan ah oo aan ahayn, maxaan ku dhahdaa, xisbi magacii maaha. Waa dad isku magac ka dhexeeyo, iskala aragtiya, meelo kala duwan jooga. Dalkan iyo dadkan iyo dadka halka ku dhaqana runtii rabshada iyo waxaa la wada wada kuma wada socdaan. In badan oo wanaagsan oo fiican ayaa waxay doonayaan wixii in nabadgelyo lagu dhameeyo, nabadgelyadaasaana ku dhammaanaysaa. Ugu dambeyn waxaan ku ururinayaa, hanjabaad iyo cagajugleyn waxba lagaga qaadi maayo dowladda iyo xukuumadda maanta jirta. Waxa lagaga qaadaya waxa weeyaan sharciyadda iyo nidaamka iyo one man one vote-ka. Waxaan labadaa ahayn oo wax lagaga qaadaya ma jirto. Labadaan xukuumaddeeda la diyaara. Waxaa ku ururinayaa dhalinyarada iyo mujtamaca iyo howlaheenna maanta aynu wadano iyo nabadgelyada waktiga badan iyo tacabka badan naga galay iyaynaan u burburinin dad aan runtii damiirkooda iyo caqligooda garansiinaya dalka burburiyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, wasiirada, madaxda dhaqanka, ganacsatada, dhalinyarada, dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ujeeddada xafladda guddoomiyaha iyo wasiiradii hore halkan ka hadlay ayaa si fiican u faahfaahiyey. Waxaan doonayaa laba qodob inaan halkan ka sheego haddii aan la yidhaahdo. Shacbiga reer Somalilandna ay ogaadaan, dadweynaha beeshan ballaadhan aynu ka dhalanay ay ogaadaan. Ilaa 94-kii siyaasadda Somaliland marka laysku qabto, dee waa la ysqabtaa, waxbaa la kala dhacsanaya, xisbiyadu way ciyaarayaan, way tartamayaan, waxbaa la kala helayaa. Hal mid baa inoo dheero aan dadka kale aynaan kala mid ahayn. Siyaasigeennu maalinta laga badiyo wuxuu ku soo noqonayaa carruurtii iyo dumarkii, wuxuu odhanayaa beelaha Somalilandna way idin necab yihiin, waxbana laydinma ogola. Waa maalinta keliya laga badiyo. Tusaale cad waxa uu ah maalintii dhawatee doorashadii isku sidkaneed ee dalka ka dhacday, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye waa laga guulaystay. Waxaana laga helay shirguddoonkii dalka, waxaana laga helay maayaradii magaalooyinka ugu waaweyn dalka. Ma jirto dowladda Somaliland beel kaloo intay ku noqotay ay tidhi waxbaana laga helay inna laga badiyey, sidii madaxweynuhu sheegay faruun baan boorka ka tuman. Haddii maanta laysku qabtay sharciyad iyo siyaasadda dalku xaggay u dhaqaaqaysaa oo sharciyaddii loo eegay, sharciyaddii baarlamaanka laysla tegey, maxkamadda laysla tegey, labadiiba xukuumaddaa ku adkaatay oo xagga sharciyadda ku adkaatay. Labadii xisbi mucaarada xaafadeenna ee u nisbe sheeganayay intay carruurtii iyo dumarkii ku soo noqdeen ayaa may odhan waana laga guulaystay, waxay yidhaahdeen waa lanali necib iyo ka kaca fadhiga ka kaca. Waxaan u sheegaynaa halkan maanta baaq uga diraynaa, haddii 94-kii aanay Hargeysa cid weyday, maanta waayi mayso. Haddii Hargeysa laysla jiidhay, Magaalada malyuun iyo barhku ku nool yihiin ee 200 ee haydood joogaan ee safaaraduhu joogaan, nin damicii loo burburin maayo. Dowladda Somaliland iyo beesha Garxajisna isqabsan maayaan. Shirkeennan ujeeddadiisu waxa weeye inaynu inagu isqabsano, runta isu sheegno. Labada xisbi mucaarad, xisbiga UCID baanu dacaayadeyn jirnay, ololihiisa biriishka Hargeysa ma weligii muu dhaafin 20 sannadood. Macnaheedu waxa Dumbuluq iyo Salaxley buu ku koobnaa. Waxaa soo baxay xisbi labaadoo Ood Weyniyo New Hargeysunbuu ku daray. Labada xisbi waxaanu ka rabnaa, maalmaha qaar baa markaanu Salaxley raashin geyno ama Ood Weyne wax u geyno ayayna soo daba dhigtaan inayna eryadaan. Markaasaanu sheekaysanay, waxay xisbigan mucaaradka ee maalintaynu Ood Weyne Salaxley tagnayna eryanaya maxay ahaayeen? Waxa la yidhi waa xisbiye aan ku mashquulsanayn dila, oon Laascaarood ku mashquulsanayn, oo Lughayo aan war ka hayn, oo dalkaba aan ku maqlay, waxay gaar ka hayaan Ood Weyne iyo Salaxley. Waxaanu doonaynaa xisbiyada mucaaradkii, waar deegaankan waa ka dhalateen, waa ka soo jeedaani, waxaa laydka rabaa siyaasaddii aad Somaliland ku kasban laydeen. Shaqadiinu yay noqonin inaad carruurta Garxajis cuqdad ku abuurtaan oo tidhaahdaan laydima ogola. Waxaan leenahay Somaliland maanta marka la joogo waxaynu nahay reerka keliya 25 xildhibaan doorashadii deegaanka helay ee maayirka Ceeri Gaabo iyo ka Burco iyo ka Hargeysa mar keliya ku wada guulaystay. Reerka sidaase maanta inaad faantaan dhammaantiin ay tahay, miyaynu ku aqbalna waa layna yasaya? Cid alla cid ina yasi kartaa ma jirto. Hal midunbaa meeshaa ku jirta. Shacbiga reer Somaliland waxay arkeen inaan Ciriyo Faysal u qalmin dalka inay hogaamiyaan. Haddii reerkeennu ay doonayaan Muuse dabadii madaxweyne reerkan inuu soo baxo, labadaa ma aha, waan idiin sheegayaa, umana qalmaa inay dalka hogaamiyaan. Laba nin baa halka ka dhawaaqay oo reer Hargeysa, Axmed iyo Cali Warcadde. Rag kale oo Gaboosi ku jiraana way jiraan. Waxaynu leenahay waxaanu u baahanahay nin siyaasiya, nin siyaasiyo Somaliland mideeyeen u baahannahay. Waxaan u baahannahay nin Somaliland, nin siyaasiyo Garxajisa oo Isaaqu midaysay baan u baahannahay. Nin Somaliland mideeyeen u baahannahay. Nin raaskoodii intuu fadhiista carruurta cuqdad geliya uma baahnin. Waxaan ku gebagabaynayaa, maalintii SNM beesh Balligubadle la dooranayay Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa kursiga waxaa ku tartamay Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Aadan Wadaadiid. Labadoodii markii Garxaj kala saarayey, Xasan Aadan Wadaadiid wuxuu yidhi Garxajis oo dhan baa ila socda. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi aniga Garxajisna waa ila socdaa, Habar Jeclana waan wataa. Waxaa la yidhi war Garxajis labadiinuba waa ka dhalateene, ninkaa beesha kala keenay baa leh. Waxaan u baahannahay siyaasigii Somaliland qancin lahaa, Awdal keensan lahaa, ee Burco keensan lahaa, ee Hargeysa keensan lahaa, ee ummadda intuu kasbaday innagana meelayna sii dhigan lahaa. Laakiin nin inala mida oo innaga inaga dhex akhriyaya uma baahnin baynu leenahay. Waxaynu u baahannahay inaynu wada hadallo, sidaa Cali sheegay, labadoodana la soo fadhiisiiyo. Haddii sharciyada ay wax ku waayaan, buuq ku heli maayaan waxba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Social media ka socday oo dad badan oo reer Somaliland ay aada ula yaaban yihiin oo lagu duraayo beesha halkan fadhida, deegaanka halkan fadhiya, oo ah nabadgelyo darro oo aynaan qayb ka ahayn intayna halkan fadhida iyo in badan oo kale ayaa magacii reerkan la siinayaa oo la leeyahay fidmay ka wadaan Somaliland. Arrinkaynu maanta isugu nimi waxa weeyaan waa samatalis, inaynu reer Somaliland u sheegno inaynu samaha ka talinayno oo dalkanu dalkii loo soo halgamay yahay. Wixii aynu u soo marray inteenna badan intayna halkan fadhida aa wada garanaysaan iyo maanta bartaynu taagannahay. Kuraasida dalka looga taliyo rag aada u fara badan oo beeshan ka soo jeeda ayaa ilaa iyo yaraantoodii ku hamiyayay inay noqdaan hoggaanka dalka ugu sarreeya. Ninba sibuu u doonayay. Ma aha Cabdiraxmaan iyo Faysal oo keliya cidda doonaysa dalka inay hoggaamiso. Rag badan oo aan anigu ka mid ahay waanu u halgamaynay muddo aada iyo aada u fara badan. Waxa beeshan oo keliya kamaanu doonayn, deegaankan aanu ka soo jeedno saddexdayadaa ninba kamaanu doonayna. Somaliland baanu uga halgamaynay sidii aanu ugu fadhiisan lahayn kursiga, sidii kuwii naga horreeyey ay ugu fadhiisteen. Anigu waxaan la soo shaqeeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan la soo shaqeeyey madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi Cabdi.
Labadaba waxaan kala shaqeeyey siday kursiga ugu fadhiistaan. Waxaan rajaynayaa deegaanaday ka soo jeedaan maalintaan isa soo taagaan musharaxnimada ku dhawaaqa inay igala shaqaynayaan. Deegaankaygana waan hubaa inay igala shaqaynayo. Waa maalinta aan anigu isu soo taago ee aan arko inay ii bannaan tahay. Mudaharaad baa la yidhi waa lagu dhawaaqaya. Mudaharaadka waxaan maqlay dad badan oo ka hadlaya tiifiyada oo weliba deegaankan aynu ka soo jeedna ka soo jeeda oo le dastuuribaa dastuurkaa ii fasaxay. Dastuurku wuu fasaxay, laakiin shuruuc baa ka dheeganta dastuurka. Shuruucdaa ka dheegantaa waxay dhigaysaa in aad fasax u soo qaadato mudaharaadka aad dhigayso. Mudaharaadka aanay wasaaradda daakhiligu fasax kuu siinin waa sharci darro. Sharci darrana dalkeenna kuma hogaamin karo. Waxaan inteenna halkan fadhida iyo inta kaleba aan u sheegayaa kursiga Somaliland reer wal oo Somaliland degani xaq buu leeyahy. Qof kastoo Somalilandari xaq buu leeyahy. Maantana nin reer Somalilandaba haya siduu ku fuulay waynu garanaynaa. Reer kumuu fuulin, habara walmay saarin kursiga. Deegaanka halkan fadhiya jilib aan cod ku siinin ma jiro Somaliland. Degmo walba waa lagu siiyey. Axmed Siilaanyo haddaad eegto statiska looga codeeyey iyo deegaamada looga codeeyey, meel degmo aan laga siinin cod oo deegaanka reerkanu degaa ma jirto. Daahir Riyaale Kaahin, saddexdaa madaxweyne ee one man one vote-ka ku yimi, dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhan baa doortay. Intii codku ha kala badnaado, meela ha u badnaado, laakiin meel walba codkaa laga siiyey. Kursiga ninka imanayaana taasunbuu ku imanayaa. Wuxuu ku imanaya inay reer Somaliland doortaan, kuma imanayo qabiilkiisu inuu doorto. Ninkuu imanayaa ma jiro. Waxaynu u baahannahay inaynan ka duwanaanin dadka reer Somaliland oo aynu dhallinyaradeenna iyo haweenkeenna iyo waxgaradkeenna u sheegno. Rool baan arkayaa ka maqan reer deegaanka halkan degan oo waa laba rool: waa roolkii ganacsatada iyo roolkii culimada. Cuqaashu qaar mudaharaad kale ha la qabto iyo qaar le yaan la qabanin. Inta maanta halkaa fadhida ee aad arkaysaan ee dadkii Somaliland waxgaradkoodii ugu badnaa ah waxay ka soo horjeedaan wax dhibaato ah oo Somaliland ka dhaca. Ilaahay haynoo keenin, mana lihin cid baa wadda, laakiin dad badan baa inugu xoqaayo, waayo tifiyadaynu ku badannay, miidiyahaynu ku badannay. Waxaa laga hadlayaana waxa weeye mudaharaad iyo doorasho. Doorashadaan usoo noqonayaa. Doorashada waxaynu doorannay madaxweynaha maanta fadhiya 5 sannadood may dhammaanin. Teeram kale oo au doorasho isu soo taagi karo xaq buu leeyahy. Waxaan jecelahay xisbiyada mucaaridka ah inaanu golo isugu nimaadno oo aanu weliba anagu gogasha dhigno haddaanu xusbiga Kulmiyo nahay, oo miidiyaha saxaafadda Somaliland oo dhammi timaado oo aanu laba shay kaga garnaqsanno. Labadaa shay oo ah doorashada madaxweynaha iyo doorashada ururada keebaa soo horeeya. Haddii ay noqoto tooda iyadoo adduunka oo dhan laga daawanayo, Somaliland baa ka garnaqi doontaa. Hadday noqoto sharciyadda Somaliland aynu dhaafno. Odayaal baa maalin dhaweyto la soconayo oo lahaa dhexdhexaad baanu gelaynaa. Sharcigana dhexdhexaad lagama galo. Waxaanu raalli ka nahay haddaanu xusbiga Kulmiyo nahay inaanu isa soo hor fadhiisanno oo aanu gogasha dhigno oo aanu laba waxyaalood ka wadaadlo, taa doorashada iyo ta mudaharaadka. Mudaharaadka xaq ma u leeyihin? Marka fasax ay wasaaradda daakhiliga ka soo qaataan bay fasax u leeyihin. Sharci darru u noqonayaa, amnigana xukuumaddaa ka mas-uula. Intaa odayaal badan baa meesha fadhiyaan uga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iga dood, hallo waa iga deeq, hallo waa iga dardaaran, hal waa iga doodoo. Waxaan ka hadlayaa maanta mudaaraadkan. Mar waxaan la hadlayaa reerka ballaadhan ee min Hargeysa ilaa halkaa Ceeri Gaabashadeeda dega ee Garxajis ee aan ka dhashay ee halkan fadhiya ee raggaa aan dhicin bale. Waxaan leeyahay waa dhiman yahow Garxajis.
Waa beel ka mida beelaha u weyn Somaliland, ama beelaha reer Sheekh Isxaaq, beel ka mida beelaha u weyn. Waxa Somaliland ku heshiisa oo heshiis 91kii lagu gaadhay in qadiyadda Somaliland dib loogu dhawaaqo 18kii May. Waxa ku dhawaaqay oo waddankan xoreeyey madaxweyne Garxajisa, Ilaahay u naxariista, Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo SNM oo dhan oo wada socda ayaa waddankan xoreeyey. Aniguna aan abti u ahaa, adeernay ahaa. Waxaan leeyahay shan madaxweyneha iska dhexlay Somaliland. Waxaan leeyahay 1994 Garxajis reeraha quwadda ah oo waaweyn layskuma hayo, ku murmi mayno inaynu nay quwadaha u waaweyn Somaliland mid ka mid ah. Yeelina mayno ninla waxbaa laynoo diidayaa iyo waxbaa laynaga xigsanayaa iyo waxbaa laynoo ogolayn. Ma innaga cid ba waxba weydiisanaynaba? Cid allaali cidaynu wax weydiisanayno oon ilaahayni ma jirto. Maalintii Somaliland inoo soo marto ee reer Somaliland oo dhamm ina doortaan ee ay inoo gartaan inaynu kursiga madaxweynenimada fuullo, ayaynu fuulaynaa. Maanta yaa kaa xiga? Halkan rag baa ka hadlay iga horreeyey, rag hadla baa hadlay. Waxa Somaliland ka jira saddex xusbi. Haddii maanta labadii xusbi mucaarid la dooran waayey, xusbiga talada haya ee jeegaanta Kulmiye ee marna ku soo baxda Habar Awal, marna ku soo baxda Habar Jeclo, Garxajis inuu ku soo baxo ila Cabdidheerahaba la doorto, maxaa inaga xiga? Waa guddoomiye ku-xigeenkii maante. Wax allaaliya wax ka xigaa ma jiraan. Ma arkaan ninkooda wanaagsan iyo fariidkooda kaa laftiisa inaynu ku soo baxno, wax inaga xigaa ma jiraan. Bawdiyo ragna maalinba mid baa qaawan. Adeeradii oo sharaxan baynu taageernay, inanka aynu abtiga unaya Muuse oo aynu Siiraayo taageernay. Maanta iyaga iyo reerkooduba hadduu Axmed ilaa anigaa sharaxan, laba Cali ku wada hadli maayaan. Oo haddaba waa Kulmiye. Waxaan idin leeyahay haddaba cid wax inoo diidani ma jirto. Halkaa waxaan ka hadlayaa reerkeenna. Waxaynu nay dee 100 gabay baa la tiriyey. Wuxuu yidhi caddaankaanu wada loolanaa, madow Xuseyn maayo. Waxaynu nay reer super power. Halkaa dadkana u sheegi mayno maanta waxaynu nee. Horta halkaa ayaan taa kaga baxayaa. Ragga odayaashaa baan u daynayaa. Ta mudaharaadkaan ku noqonaya. Waxaan ahay maayirkii ugu daadayaraa ama maayir ku-xigeenkii ugu daadayaraa ee caasimadda soo mara. Waxaan ka warhayaa min qofka ugu weyn, qofka u taajirsan, qofka u jilicsan iyo dhammaan caasimadda Hargeysa sida ay u kala degantay, sida ay wax u hesho, sida ay nabadeedu tay ayaan ka warhayaa. Haddaba waxaan leeyahay Hargeysi maanta maaha magaalo loo quudho mudaharaad. Waa magaalo nabada, waa magaalo cadowgiisa Siyaad Barre burburiyey, waa magaalo maanta aan u baahnayn in lala dagaalamo oo la burburiyo. Waxaan la hadlayaa dadka Hargeysa ku nool, waxaan la hadlayaa wadayaasha gaadiidka, waxaan la hadlayaa iskaashatooyinka, waxaan la hadlayaa muruqmaalka, waxaan la hadlayaa loo shaqeeyaa iyo shaqeeyaaba. Waxaan leeyahay Hargeysi ma mudna in magaalooyinka kalena la yidhaha yaan lagu dagaalamin, Hargeysana ha lagu dagaalamo. Hargeysa iyo magaalooyinka kale toona ma mudna. Waxaynu ku heshiinay nidaam, waxaynu dhigannay nidaam xasbiyo, waxaynu ku heshiinay in maalinba midi fuulo, cid diidani ma jirto. Waxaa lagu abuurayaa colaad oo laynaga hor keenayaa reeraha ay ka dhasheen madaxweyneyaasha ka maanta fadhiya kii ka horreeyeyba. Waar waa been, waa dad aynu ehel nahay, waa dad aynu isnahay, waa dad Somaliland Isaaqo quraba maaha, reero kaley Somaliland leedahay. Waxaa mar walba la leeyahay Somaliland ma saddexdan habroodunba. Waxaan leeyahay nimayo hadalka anigoo kulley soo gabagabaynaya, Somaliland waa dal weyn oo dimuqraadiya. Somaliland maanta cid inaga xigtaa ma jirto. Somaliland inagoo Garxajisaa maanta leh waynu heli karnaa kursiga madaxweynaha. Wallaahi ninkaa madaxweynaha abtibaynu unay, kii ka horreeyana abtibaynu u ahayn, waa nin wanaagsan. Maanta isagaaba diyaar u ah inuu si qurux badan markuu shanta dambana insha Allahu loogu rido uu u qaato wixii ka dambeeya shanta. Waxaa kaga baxayaa waryaaran da abtibaynune yaa la odhanima madaxweyneyaashii abtiyaasha u yihiin Somaliland. Beesha qura saddex la saddex madaxweyne abti u yihiin soo maray baynu in Cigaal baynu abti u ahayn, Muuseynu abti unay, Cabdiraxmaan Tuuro inaga dhashay baynu abti u ahayn. Somaliland ha noolaato. Iminkana inankeenna imanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaala Allahu tacaala: liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Sadaqa allahu alcadiim. Suuradda aan akhriyey, suuratu Quraysh, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabiilka Quraysh la yidhaahdo ugu mano sheegtay laba arrimood: inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo darradii iyo cabsidii Ilaahay nabadgelyo ugu bedelay. Waxaa kaloo Ilaahay ugu mano sheegtay oo ugu gallad sheegtay in gaajadii ay la luudayeen Ilaahay dhereg ugu bedelay oo gaajadii Alla ka bi'iyey. Waa laba nicmo waaweyn weeye, nicmada nabadgelyada iyo nicmada aynu haysano oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaajadii iyo baahidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga kor qaaday. Nicmooyinka Ilaahay bixiyaa way badan yihiin. Waxa ugu weyn nicmada islaamnimada iyo iimaanka. Waa tii Qurayshi markii raggoodii aan markaa islaamnimadoodu markii aanay xoogganayn, qaarkood nebiga ay ugu mano sheegteen inay islaameen. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: laa tamanuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Ilaahay baa yidhi waxa weeye ha ku mano sheeganina inaa islaamteen, Ilaahay baa idiin mano sheeganaya oo idiin gallad sheeganaya inuu iimaan idin siiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iimaanka iyo islaamnimada lama wada haystee, waa deeq Ilaahaye, waa inaynu ka mahadnaqnaa. Nabadgelyadana lama wada haystee, waar aynu ka mahadnaqno. Haddaynu ka mahadnaqi weyno, lidkeeda unbaa laynagu imtixaami doonaa oo maxay ah? Oo cabsi ah. Sida Ilaahay ba yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsi min alamwaal waalanfus walthamaraat wabashir asaabiriin. Imtixaan baanu idin badi doonaa aanu idinku imtixaanayno wax cabsida ka mid ah oo cabsi baan idinku keenaynaa. Gaajaanu idinku imtixaani doonaa. Waxaan idinku imtixaami doonaa dalagii beeraha oo idinka baaqda. Waxaan idinku imtixaami doonaa waxa weeyaan intaasoo nooc oo kala duwan. Ilahay wuxu wabashir asaabiriin, kuwa sabra u bishaaree. Waar nicmadaa aynu ku bishaaraysanno oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqno. Waxaa nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii badanihi yajidu quuta yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha. Qofka waagu u beryay isaga oo nabad haysta, jidhkii jidh ahaana u caafimaad qaba, quudkiisiina haysta, adduunyadii oo dhan nin gacanta loo soo geliyey buu ka dhigayay. War saddexdiiba waynu haysanaa, yaynaan Ilaahay ka abaalka dhicin. Ilaahay mahadnaq ma ku celinaa? Waar aynu ku celinaa Ilaahay mahadnaq. Waynu kibraynaaye kibirka aynu iska dayno, oo yaynaan carruurteenna iyo dumarkeenna u sheegin wax abaal dhac muujinaya. War yaynaan carruurta iyo ciidanka isu geynin, yaynaan intaynu carruurta kaxayno yaynaan ciidanka horgeynin. Ciidanku waxay ilaalinayaan nabaddii caamka ahaa. Bal inta dhallinyaradii la kaxeeyey baa waxay yidhahdeen khayriyaddaanu ku mudaaharaadaynaa. Khayriyadda imisaa ku xeeran? Afartii bangiya xoogaagu inoo yaallin baa yaalla. Haddii iminka maaragtay dabkii baynu xanuunkiisa weli inaga biilaaya, ma iminkana waxaynu dhagxaan iyo taayiro la gubaya iyo muraayado la jijabinaya, ma waxaynu geynaa bangiyadaynu horgeynaa? Ma intii yare baaqigii inoo hadhay baynu doonayna inaynu ku cayaarno? War nafta waa laynagu aaminay, waa ammaano. Maalkana waa laynagu aaminay, waa ammaano. Cirdiga iyo sharafka qof walba lagu siiyeyna waa lagugu aaminay, waa ammaano. Diintuna waa ammaano, caqliga waa ammaano, cuudka lagu siiyey waa ammaano. Ammaanadaa ha dayicin qofowna. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacala: inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi faabayna an yaxmilnaha wa xamalaha alinsaan ina alinsaana kaana daluuman jahuula.
Ammaanada cirkiiyo dhulkaanu u dhiibnay way diideen, waxay ma qaadi karno. Ilmo Nebi Aadan baa yidhi annagaa qaadayna. Waxamalaha alinsaan, bini aadmiga ayaa yidhi annagaa qaadayna. Innahu kaana daluuman jahuulan. Waa mid dulmi badan bini aadmigu, waa mid jahli badan. Labadaas sifo ee tilmaamood ee xunxun ee bini aadamka lagu sheegay inay ku iman karaan waa inaynu iska daynaa. Dowladnimadu iyo maanta raxmadda aynu filayno ee aynu Ilaahay leenahay Ilaahu raxmadna sii, dowladnimada iyo raxmaddu waa isku mid. Sow raxmaad uma baahnin dad iyo dunyada, sow raxmaad uma baahnin. Waxaynu u baahanay dowladnimada inaynu ilaashanno oo aynu Ilaahay uga mahadnaqno. Haddii Ilaahay gacanteennii soo geliyey, waa naftii, nafta qof ciddii nagu soo doonatana waa in laga difaacaa. Dowladnimadu waa naftii, nabadgelyadu waa naftii. Muxuu yidhi ninkii Soomaaliyeed? Sow nabadi sahaydaada aad sidata uun maaha, sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha. Wuxuu kaloo yidhi kii guba ku jira miyuu ahaa, gaal iyo islaam nabaddu waa u gogol nasteexaad buuri. Soo maydaan garan. Markaa nabaddu cid ku cayaari kartaa ma jirto. Qaskan maanta aan waxa weeyaan xagga siyaasadda la doonayo in uu qas ay qasanto siyaasaddu. Siyaasadda kursiga hal qodob oo keliyabaa Somaliland oo xeeraba uga yaalla, kursigaa in nabadgelyo lagu gaadho. Xeer labaaduu leeyahay ma jirto. Nabadgelyo waa in lagu raadiyaa keliya. Waddadaasoo qurun baa furan. Dhammaan shacabka reer Somaliland waa mid qura, reerna gaaruma leh kursiga. Dad baa laabta garaacayoo leh qoyskan aan ka soo jeedo waxa weeyaan waa markayagii uma dastuurkay ku qoran tahay inay markiinii tahay. Somaliland oo dhan ba u siman kursigaa, ciddii ay u garato reer Somaliland ayuunbaa kursiga fuulaysa. Iyo inaan been isu sheegin, carruurteennana iyo dhallinyaradeennana wax fikrad saxanaynu u sheegno oo ay ku himiloodaan, rajo fiican oo siyaasadeed u abuura, laakiin rajo beela ka dhiginina. Magacan reerkuna sharaf baa lagu ogaaye, sharafkii reerku lahaa yaa lagaga ciyaarin. Dowladnimadan maanta markeedii hore dee qabaa'il baynu ahayd, nabadda isku jamacsaday. Markii dambena waxaynu nahay aynu dowladnimo u guurno oo qabiilka ka guurno. Miyaynaan bood dhigay oo aynaan dastuur samayn oo aynaan qabiilkii waanu ka guurnay, waxaynu u guurnay dowlad baynu noqonnay, system leh oo nidaam leh oo maamul leh oo military leh oo booliis leh oo xafiis leh, wax walba leh oo madax iyo minja leh. Tii aynu ku soconno taasaynu adduunkana wax kaga nahay, ummaddu caalamkuna inagu majeertaa. Qori isu dhiib bay ahayd, shan madaxweyne aanay qori isugu dhiibay, ma haddaa la doonaya in lagu fuula ahayn wax kale ma soconayso. Somaliland waxa weeyaan ummaddeedu waa qoys qura, waa ummad keliya oo aan kala lahayn qowmiyada ma kala leh. Dowladaha qaar deriskayna lahay 80 qowmiyadood bay leeyihin, innagu hal qowmiyadood baynu gebigeenuba. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ina garansiiyo xaqa oo aynu fahamno in mabaadiida aynu ilaashanno. Mabaadiida waa inaynu ilaalinaa. Mabda'a koowaad aynu ilaalinano waa diinta islaamnimadeenna, ciddii kusoo duusho liddi baynu ku nahay. Mabaadiida aynu ilaashanno waxaa ka mid ah nabadda, ciddii nabadda aynaga taataabataa lid bay way ka soo horjeednaa. Taasaynu nahay. Culimmada iyo codkarka iyo bacmushtarka iyo dadka saaxibulcaqliga ah dhammaantood waa inay ka hadlaan nabadgelyada. Waa laamisaasa, lama taaban karo wey, waa khad axmar wey. Waa mahadsantihiin. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu nabaddaa inoo taam yeelo, Ilaahay nuqsaanteeda haynaga hayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo, intan iyo intii dhisana Allah cafiyo, dowladnimadana Allah inoo taabud yeelo. Ilahay saasaynu ka baryaynaa. Subxaana rabbika.